Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo uu ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay u dhigan tahay xeerka madaxweynuhu sidan: Mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay go'aanka labada gole, guurtida iyo wakiilada, ee ujeedkiisu tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreetada madaxweynaha ee lagu baahiyey go'aanka ay wadajir u soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaamo qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray sidan: Qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, ururada asxaabta, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran sida waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen. Xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole. Qof kasta oo ka qaybgalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la hor iman maxkamadda awoodda u leh oo aan xukunka maxkamadda ku dhicin. Dhammaanba hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aamada labada gole, isla markaasna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembi si looga adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabbaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.